3 sano baan geed hoostii kusoo dhigayay.
Ku dhowaad 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir soo jibaaxidda boodh bannaan iyo buur waxa uu furaya dugsiga Ceeldhuluc oo uu ka yahay furhaya maamul iyo macalinba. Waa baraha ku dhowaad 8 xiisadood oo Qur-aanka Kariimka u weyn yahay. Cabdi saa uu sheegay Elsar TV, ma qaato mushahar dowladeed, haddana kama mashquulo soo saaridda jiil noqon kara dhakhaatiir, macallimiin iyo dad deegaankooda wax badan kusoo kordhiya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan iskuulka warbixin kaa siiyo, iskuulka waxaa la aasaasay 2018-kii. 3 sano baan geed hoostii kusoo dhigayay. Haddaan geed hoostii kusoo dhigayeyna, markii dambe xildhibaano iyo wasaaradda waxbarashada iyo baa halkan noogu yimi. 2021-kii baa halkan la dhisay iskuulka. Markaa laba galaas baa qurba joogta baa noo dhisay, qurba joogta deegaanka baase laba fasal noo dhistay. Intaa kadib wasaaraddiina 15 kursi iyo 15 miisasa bay noo keentay iyana, iyo bugaag iyo waxay markaa awoodeysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iskuulku saasuu ku socday. Adigo caqabada iskuulka haystaa dee way jiraan. Caqabadaha waxaa ka mid a macallin la-aan xagga macallimiinta. Macallimiin ma jiro, ardayda waa fara badan tahay oo hal macallin baa u gelaya shantii fasalba oo toddobadii xiisood u gelaya. Macallimiin iskuulka ku qoran way jirtaa, laakiin de waxay uga tagtay mushahar la-aan bay uga tagtay. Wax mushahara ma qaato. Mootaan ku imaadaa, dee shidaal bay cabtaa. Waxaan ka imaadaa 25 kilomitir baan ka imaadaa, Ceergaabaan ka imaadaa. Anigoo maamulu iskuulka iyo macalinba, maamulo iyo macalinba isku ahay. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid a 15 sano anoo soo shaqaynayay in la yiraahdo imtixaan baa leed ka qaadayo, imtixaan baa gelaysaan. Macallin 2 bilood soo shaqaynayay iyo macallinkii 15 sano soo shaqaynayay in iskale isku mid laga dhigo, la imtixaan baa wada gelaysaan oo kusoo wada baxaysa, kii kusoo baxan baa macallin loo qaadanaya. Wasaaradda waxaan u dirayaa dee inay toos noo shaqaalaysiiso, waayo dee muddo fara badan baanu soo shaqaynay, aan wasaaradda aan wax dhigaynay, arday wax baraynay. Iskuulka waxa dhigta 100 arday. 100 arday baa dhigata.
Ardaydaas xagee ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan degaan iskuulka deegaanka ku xeeran, qaar baa dee meel fog ka yimaada.
Iyaga ardayda laftooda maxaa caqabad haysta?
Waxa haysta ardayda, waxa haysta caqabad dee waa reer miyi, balcad inta badan ma helaan. Qaar baan dadka aan waxba haysan. Waxaa jira agoomo fara badan, ilaa 20 agoomaa baan halka ku hayaa oo dee aan waxba haysan oo ayaan aabbayaal lahayn oo dee bilaash loogu dhigaa wax oo xoogaa, iyadoo aan marka hore dee waxba laga qaadin oo shidaalka xoogaa shidaal baa laga qaadaa.